Jaamacadda Burco ayaa u qabatay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee dhowaan lasoo doortay xaflad soo dhoweyn iyo dardaaran ah. Xafladan oo ka dhacday habeennimadii xalay hoolka shirarka ee jaamacaddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan xildhibaanada cusub, maamulka gobolka iyo ka degmada, maamulka jaamacadda Burco, qaar ka mid a macalimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa dhinacooda ka soo dhoweeyey xildhibaanada cusub islamarkaana dardaaran usoo jeediyey qaar ka mida macalimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaa iyo 1997 ayaan dowladdan hoose ee maanta xildhibaanada laydinka dhigay aan ka shaqaynaya. Shaqadeeda karaani baan ka soo bilaabay ilaa aan xoghaye kaga tegey. Waxay tahayna si fiican baan uga dheregsanahay. Runtii waxa ay dadku ka qabaan iyo waxa ay tahayna aad bay u kala fog tahay. Dowladda hoose waxaa taalla hawl aad u culus, wuxuunbaana ka bixi karaa nin u soo tabaystay oo ku soo talagalay in uu jiiniska u xidho ayuunbaa ka bixi karaa.
Waxaad matalaysaa gobolkii oo dhan ama siba degmadii Burco. Marka waxaan ku idinkula dardaarmayaa inaad dalka iyo dadkaba ugu shaqaysaan si daacadnimo leh, siman, cadaalad leh, hufan oo isu dheelitiran.
Guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee gobolka Togdheer, Mudane Cabdi Axmed Siciid, ayaa isaguna dhinaciisa ka soo dhoweeyey xildhibaanada cusub. Guddoomiyaha jaamacadda Burco, Mudane Salebaan Dirir Cabdi, ayaa isaguna dhinaciisa la dardaarmay xildhibaanada cusub, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
La isweydiinayaa dardaaran ku jirtaa waxa weeye, halkan waxaa ku jira dee ururaad ka soo baxdeen, ururo xisbiyana waad isu beddesheen. Sidii la sheegayey reero iyo qabaa'il baad ma garanaysaa maaragtay campaign soo geliseen. Dana gaara baa jira, tii degaankaa jirta. Intaas sidii loo heshiisiin lahaa ha laga gar noqo.
Xildhibaanadan xafladda loo qabtay ayaa iyaguna halkaa ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu idinka mahadnaqayn anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee cusub, ahna odaygii ay doorteen iyagu una doorteen hoggaanka degmada, sidan quruxda badan leh ee fiican ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee aad noo soo dhowayseen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa idinka mahadnaqayn.
Haddaannu reer Burco nahay, xildhibaanadeennana waxaa annaga noo halhays oo aa ogaanaysaan annaga waa midnimo, halhaystayadu waa midnimo, waanu isku duubannahay, ra'yigayga iyo taladayadu waa meel. Khilaaf fili maayo maanta reer Burco, waayo maalintii koowaad baanu ku bilownay midnimo. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay maalintaanu ka degaynana anigoo midaysan baanu ka tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi waxaan ka mahadnaqayaa kulanka qiimaha iyo qaayaha badan ee jaamacaddu soo qabanqaabisay ee lagula dardaarmayo xildhibaanada cusub ee lagu waaninayo. Waanu qaadanaynaa dardaarankiina, waanu isku duubnaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taladana waanu weelayn doonaa, daldaloolo dhexda ka muuqan maayo insha Allahu tacaala. Dee maayirkuna waa shiikhayaga, waana odaygayaga, insha Allahu isaga isu kahay wadi doonaa. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Idinkana waxbaa idiin taallo, waxaa idiin yaalla dadweynaha Burco inay cashuurta bixiyaan, inay guddiyada xaafadu nala shaqeeyaan, inay xashiishka hagaajiyaan oo haamaha ku ridaan, inay nala taliyaan oo wixii naga qaldan noo yimaadaan oo yidhahdaan waxaasaa idinka qaldan ee ma isku ogti mise waa u badheedheen mise waa idinka dhacay.
Waxaa munaasabadan soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu filan guushii ugu horreysa soo hoyseen Xaaji Cabdikariim Xaaji Cabdiwaraabe oo ah waayeelka golaha guurtida ayaa wuxuu qiray oo idinku ammaanay oo ah magac inoogu keenteen sidii fiicnayd ay isu doorateen ee aan khilaafka lahayn. Taas waxaynu taariikhda kaga geli doonaa, laga marakici doonaa baaldahab.
Guddoomiyaha golaha deegaanka iyo qaar ka mid a xildhibaanada cusub ayaa ku abtirsaday jaamacadda Burco, waxayna jaamacaddu ka sugaysaa abaalkii ay u gashay. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.